Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland oo shir ka yeeshay dhaqdhaqaaqa dowladda Itoobiya ay ka wado deegaanada maamulkaasi iyo ciidamo dheeraad ah oo ay soo gelisay gobolka Gedo. Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin iyo Muuse Biixi oo isku afgartay in xabsiga laga sii daayo Maxamed Abiib iyo shuruudo cusub oo daba yaalla arrintaasi. Itoobiya oo ku eedaysay Masar inay cadaadis iyo cinqaab ku bilowday qaxootiga Itoobiyaanka ah ee ku sugan gudaha dalka Masar, iyadoo kaga aargudanaysaha Itoobiya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo cabsi iyo walwal ka qabaha ciidanka BSF-ta ee fadhiya magaalada Boosaaso, isagoo aaminsan in dowladda Soomaaliya ay ciidankaasi ku burburinayso maamulkiisa. Iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed oo ka jawaabay hadal ka soo yeeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Waxaan ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabee, golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa ay diiradda ku saareen arrimo quseeya amniga deegaanada maamulkaasi Jubbaland, oo uu ka mid yahay dhaqdhaqaaqa ay ciidanka Itoobiya xilligani ka samaynayaan gobolka Gedo ee maamulkaasi. Shirka golaha wasiirada maamulka Jubbaland oo uu shir guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan ayaa lagu gorfeeyey xaaladaha amni ee deegaanada maamulka Jubbaland, sida dagaalka ka dhanka ah argagixisada Shabaab iyo dhaqdhaqaaqa ay ciidanka Itoobiya ka wadaan gobolka Gedo ee koonfurta dalka, halkaasoo maalmihii dambe ay soo geliyeen ciidamo dheeraada oo ku socdaha sifo sharci darra. Kulankani waxaa looga hadlay howlgallada ay xilligani wadaan ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland oo guulo waaweyn ka gaaray maalmihii lasoo dhaafay dagaalka ay kula jiraan kooxaha argagixisada ee ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland. Wasaaradda amniga gudaha ee maamulka Jubbaland ayaa golaha la wadaagtay xogta howlgallada iyo khasaaraha gaaray cadowga oo ciidamadu ay ku jebiyeen dagaallo dhowr ah oo ka dhacay deegaanada maamulka Jubbaland oo ay horay gacanta ugu haysay argagixisada. Golaha wasiirada ee maamulka Axmed Madoobe ayaa ku soo hadal qaaday shirkooda dhaqdhaqaaqa cusub ee Itoobiya ay ka wada gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland iyo ciidamo dheeraada oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ka soo galay dhanka xaduudda una soo gudbay gudaha gobolka Gedo ee Soomaaliya. Golaha wasiirada maamulka Jubbaland ayaana faray wasaaradda amniga ee maamulkaasi inay u kuur gasho dhaqdhaqaaqa Itoobiya ee ka socdaha gobolka Gedo, xilli ay haatan ciidamada Itoobiya ee sharci darrada kaga soo gudbay xaduudda ay la wareegeen qaar ka mid a garoomada diyaaradaha ee ku yaala gobolkaasi, taasoo khatar weyn ku ah amniga qaranka Soomaaliya iyo kan deegaanada maamulka Jubbaland. Maamulka Axmed Madoobe ayaa horay u diiday in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan deegaanada maamulkaasi Jubbaland oo ay ku sugnaayeen sannado badan, kadib markii madaxtooyada Soomaaliya ay go'aamisay in ciidamada Itoobiya aysan qayb ka noqon howlgalka Midowda Afrika ee bilaabanaya 2025. Balse dowladda Soomaaliya ayaa cadaadis xooggan ku saadhay maamulka Jubbaland inuu ka tanaasulo taageerada ciidanka Itoobiya, iyadoo dhowaan wadahadal qadka telefoonka oo ay yeesheen ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo Axmed Madoobe looga wada hadlay sidii looga hortegi lahaa.
Dhaqdhaqaaqa cusub ee dowladda Itoobiya ay ka samaynayso gobolka xaduudda la leh ee Gedo. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa soo daynaya Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada, kadib markii arrintani ay ka wada hadleen madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Madaxweynaha Somaliland ayaa oggolaaday inuu xabsiga ka sii daayo Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo muddo 20 maalmood ku dhow ku xidhan xabsiga Mandheere ee gobolka Saaxil, kadib markii uu madaxtooyada kula kulmay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo ay isku gobol ka soo jeedaan Maxamed Abiib. Xogaha aynu helayno ayaa xaqiijinaya in madaxweynihii hore ee Somaliland uu Madaxweyne Biixi u sheegay inuu soo daayo xildhibaanka ka hor inta aanay dhibaatooyin ka bilaaban gobolka Awdal. Waxaana sidoo kale madaxweyne hore Daahir Riyaale Kaahin uu ballan qaaday inuu buuraha ka soo dejinayo jamhadda fuushan ee kasoo horjeeda Somaliland kana gadooday xarigga Xildhibaan Maxamed Abiib. Ilaha xogtan inoo soo gudbiyey ayaa intaa ku daray in ugu dambayn Madaxweyne Biixi uu aqbalay soo daynta Xildhibaan Maxamed Abiib, laakiin Biixi uu ku xiray shuruudda, taasoo ah in laga saxiixo inaanu mar dambe ka hadal arrimaha ciidanka Somaliland, sidoo kalena uu joojiyo dhaliisha madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, taasoo aan la garanayn inuu aqbalay Xildhibaan Maxamed Abiib iyo in kale. Saacadaha soo aadan ayaana qorshuhu yahay in Xildhibaan Daahir Riyaale uu tago xabsiga Mandheera si uu u soo arko Xildhibaan Abiib ulana wadaago wixii ay ku wada hadleen Madaxweyne Biixi, lamase garanayo waxa uu kala soo kulmi doono. Xildhibaanka ayaa laga qabtay madaarka Cigaal ee Hargeysa, waxaana golaha uu ka tirsan yahay ee wakiiladu ay diideen in xasaanada laga qaado, in xadhigga la aqbalo iyo in loo ogolaado xeer ilaalinta inay baadho dembiga loo haysto lana horgeeya maxkamadda. Waxaa si weyn isha loogu hayaa xaalku sida uu ku dambeeyo iyo sidoo kale in xildhibaanku aqbalo in laga saxiixo qodobadaasi u diidayaha inuu mar kale ka hadlo arrimaha xukuumadda iyo kuwa ciidamada oo ay horay kaga carootay xukuumadda Muuse Biixi. Golaha wakiilada ayaa si weyn ugu hiiliyey Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golahooda, waxayna diideen in xasaanada laga xayuubiyo, iyagoo sharci darro ku tilmaamay xarigiisa. Gobolka Awdal ayaana waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaq iyo looga soo horjeeda xukuumadda, iyadoo ay ka bilaabmeen jamhada ka soo horjeeda Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, sidoo kalena diidan xarigga sharci darrada ah ee Xildhibaan Maxamed Abiib. Itoobiya ayaa ku eedaynaysaha waddanka Masar inuu bilaabay xadgudubyo ka dhana muhaajiriinta ka soo jeedaha dalka Itoobiya ee ku sugan gudaha Masar, iyadoo u geysanaysa tacadiyo kala duwan iyo xarig sharci darra. Warbaahinta Itoobiya ayaa baahisay in qaxootiga Itoobiyaanka ah ee ku sugan gudaha Masar ay la kulmayaan gacanka hadal, xarig sharci darro ah iyo xadgudubyo kale oo isdabajooga, iyadoo Masar dadkaasi qaxootiga ah ay kaga aargoosanayso Itoobiya oo ay kala dhaxayso xiisada qusaysaha biyo-xireenka webiga Niilka. Iyadoo ay cirka isku sii shareerayso xiisada u dhaxaysa labada waddan ee ku saabsan biyo-xireenka webiga Niilka, muhaajiriinta Itoobiyaanka ah iyo qaxootiga ku sugan dalka Masar ayaa Itoobiya ay sheegaysaa in xaaladoodu ay kasii darayso, iyadoo qaar ka mid a qaxootiga Itoobiyaanka ah ee ku sugan gudaha dalka Masar ay u sheegeen warbaahinta dalkaas inay la kulmayaan tacadiyo iyo xadgudubyo joogtaa oo ay qayb ka yihiin xarig aan sharci ahayn iyo xadgudubyo kale oo cadaadis ay ku saaraysa dowladda Masar muhaajiriinta ka soo jeeda Itoobiya. Waxayna ku warantay warbaahinta Itoobiya ee Addis Standard in qaxootiga la kulmaya tacadiyadani ay haystaan kaarka hay-adda UNHCR oo ah hay-adda qaxootiga, waxaana inta ay ku dareen xubnaha ay la hadashay warbaahintani in ilaayo hadda aan la hirgelin xal wax ku oola oo la xidhiidha xarigga tirabeelka Ee ay la kulmayaan muhaajiriinta ka soo jeeda dalka Itoobiya. Warbaahinta Adiis waxay sheegtay in dhibaataynta muhaajiriinta Itoobiya ay soo bilaabatay bishii Abriil 2023, taas oo saameynaysa xitaa kuwa haysta aqoonsiga hay-adda UNHCR. Mid ka mid a qaxootiga Itoobiya ee Masar ayaa sharaxay in in badan oo ka mid a dadka ay xirxirtay dowladda Masar ay haystaan kaarka aqoonsiga qaxootinimo ee hay-adda UNHCR, waxaana uu sheegay in xarigga oo kaliya aysan ahayn, laakiin dowladda Masar ay bilowday beegsi iyo faquuq gaara oo ay ku samaynayso dadka muhaajiriinta ah ee kasoo jeeda Itoobiya oo kaliya, iyadoo ka aargoosanaysa xiisadda labada wadan. Tallaabadani ayaa la aaminsan yahay inay xiriir la leedahay kadib markii Itoobiya ay dhammaystirtay buuxinta u dambaysay ee biyo-xireenka webiga Niilka ee dhex burqada dalalka Itoobiya, Masar iyo Suudaan. Xiisadda diblomaasiyadeed ee labada dal ayaana sii korodhay muddooyinkii ugu dambeeyey, taasoo saameyn ku yeelatay soo galootiga. Mid ka mid ah hogaamiyaasha soo galootiga Itoobiya ee Masar waxa uu u sheegay warbaahinta: "Annagu kuma xirnin koox siyaasadeed, waxaa nahay si fudud qaxooti ama muhaajiriin. Haddana waxaynu noqonnay dhibanayaal ay saameyn ku yeesheen arrimaha siyaasadda iyo khilaafaadka u dhexeeya labada dal," taasoo u muuqata in Masar ay wado aargoosi ka dhan ah dadka muhaajiriinta ah. Xiisadda ayaa haatan sare usii kacday toddobaadyadii dambe, tan iyo markii Masar ay heshiis dhanka difaaca la gashay dowladda Soomaaliya, oo iyada qudheeda xiriirka kala dhexeeya Addis Ababa uu aad u xumaaday, waxaana Masar la filayaa inay ciidamo usoo dirto gudaha Soomaaliya horaanta 2025. Sidoo kale dowladda madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ayaa dhowaan geysay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay warqad ay kaga dalbanayso in cadaadis lagu saaray Itoobiya joojinta biyo-xireenka iyo in Masar ay qaadi doonto tallaabada ku habboon ee ay ku difaacayso danaheeda. Hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilligani cabsi iyo walwal xooggan ka qaba awoodda ciidanka BSF ta ee fadhiya magaalada Boosaaso, kuwaas oo xiisada kala dhaxaysa maamulka Siciid Deni ay sare usii kacaysay muddooyinkii dambe. Hogaamiyaha Puntland ayaana ka cabsi qabaha in ciidamada BSF tu ay la wareegaan gobolka Bari, gaar ahaana magaalada caasimadda u ah gobolkaasi ee Boosaaso, oo sidoo kalena ah xarunta dhaqaalaha ee maamulka Puntland, taasoo keentay in Siciid Deni uu bilaabo ishubayn iyo diyaargarow uu kaga hortegayo ciidanka BSF ta. Hogaamiyaha Puntland ayaa aaminsan in hogaanka ciidamada BSF tu ay xiriir wanaagsan la yeesheen dowladda federaalka ee Soomaaliya oo haatan ay kala tageen Siciid Deni, islamarkaana ay doonayso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay maamulkiisa ku burburiso ciidamada BSF ta ee fadhiya gobolka Bari. Toddobaadkii hore ayayna ahayd markii ay istaagtay shaqada ayriboorka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, kadib markii hanjabaad ay soo saareen ciidanka BSF tu una digeen shacabka ku hareeraysan ayriboorka iyo shirikadaha diyaaradaha oo u hoggaansamay hanjabaadaasi, hakiyeyna duulimaadyadii ay ku tegayeen magaalada Boosaaso. Diyaaradaha baajiyey socdaalkoodii Boosaaso waxaa ka mid ahaa sharikadda Etoobiya Airline iyo kuwii maxalliga ahaa ee safarada ku tegi jiray Boosaaso. Tallaabadaasi waxay ku sheegeen ciidanka BSF ta hoggaankoodu in loo diiday inay dhaawacyo ka dhoofsadaan gegida diyuuradaha ee Boosaaso, sidaa darteedna ay noqotay meel dad gaarihii ay ku shaqaysanayaan oo ay xiri doonaan guud ahaanba ayriboorka. Inkastoo markii dambe ayriboorka shaqadiisu ay si caadiya kusoo laabatay, islamarkaana ay fasaxeen ciidanka BSF tu, haddana madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa arrintani ka qaaday walwal iyo cabsi xooggan oo la xidhiidha awoodda ciidamadaasi ay u leeyihiin inay guud ahaanba la wareegaan shaqada ka socotaha gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland ayaana shixnado hub ah weydiistay dowladda Itoobiya, kuwaasoo kasoo gudbay maalmo ka hor xaduudda dowlad deegaanka Soomaalida.
Uu la wadaaga maamulka Puntland, islamarkaana lagu wareejiyey Siciid Deni. Hubkani oo mar ay isku dayeen kooxa maleeshiyaad ah inay waddada ku bililiqaystaan ayaa ka badbaaday, waxaana si rasmiya loogu wareejiyey gaadiidkaasi siday sheexnadaha hubka ah gacanta Siciid Deni. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saadhay sheexnadahaasi hubka ah ayaana ku tilmaamtay inay qayb ka tahay faragelinada iyo xadgudubyada isdabajoogga ah ee Itoobiya ay ka samaynaysa gudaha Soomaaliya. Hogaanka ciidamada BSF ee maamulka Puntland ayaa la sheegay inay muddooyinkii dambe ku sugnaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, halkaasoo ay wadahadallo kula yeesheen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan aanu wanaagsanayn xiriirka kala dhexeeya maamulka Deni. Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku kala tegay dana shakhsiya wixii ka dambeeyey markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya 15-ka bishii May 2022, iyadoo Madaxweyne Siciid Deni uu xilligaasi raadinayay kursiga ra'iisul wasaaraha, hase yeeshee uu Xasan Sheekh Maxamuud u soo xushay Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeedaha Jubbaland. Hogaamiyaha Puntland ayaana joojiyey wax walba oo wada shaqayna kalena dhexeeyey maamulkiisa dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo tan iyo xilligaasi uu go-an yahay cilaaqaadka labada dhinac. Madaxweyne Deni ayaana hadda ka baqaya in dowladda Soomaaliya ay taakulayso ciidamada BSF ta, islamarkaana ay isha dhaqaalaha Puntland ee Boosaaso si buuxda gacanta ugu dhigaan. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed oo qoraal soo saaray ayaa ka falceliyey khudbaddii uu Jimcihii shalay jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo uu kaga hadlayay arrimo xasaasiya oo ay ugu horeeyaan arrinta midnimada, isagoo sidoo kalena ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka shaqeeyaan wanaagga iyo wadajirka dalka iyo dadka. Taabid ayaa sheegay in marka hore madaxweynaha looga baahan yahay inuu qaado tallaabo la xidhiidha kuwa aflagaadada geystay ee ka tirsan dowladdiisa si loola xisaabtamo, maadaama uu gaf ka dhacay sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne, haddii ficilkaaga khayr iyo wanaag yeesho, dadkuna intaa iyo in la-eg ka filo, balse marka hore kuwa aflagaadada geystay ee dowladdaada ka tirsan tallaabo ka qaad, markaas bay rumoobaysaa. Wanaagga isku kaashada, xumahana iska reeba, ayuu ku yidhi qoraalkiisa duqii hore ee Muqdisho. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrinta xakamaynta hubka, isagoo ka horyimid go'aanka Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in saqbarkii la weeraro cid kasta oo haysata hub sharci darraa, wuxuuna taasi beddelkeeda ku taliyey in la raaco habraaca iyo nidaamka loo dejiyey xakamaynta hubka. Midda kale, xakamaynta hubka habraac iyo nidaam dowladeed soo ma ahayn, mise 9 saac oo habeennimo in la isweeraro ayuu ka bilowdaa? In saq dhexe la isku duulo duul baa ku jabay, hortaa dowladna laguma hagi karo, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.